Wanaagsan daawadayaal lahaantiinba, kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkiiyaga maalinimadan kuwooda ugu doorka roor waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo ciidamo geeyay xadka Itoobiya, kiisas cusub oo coronavirus ah oo laga helay Shiinaha, dagaal xuduudda ku dhex maray ciidamada Bakistan iyo Indiya, madaxweyne Erdogan oo diiday iscasilaadda wasiirka arrimaha gudaha, duufaan iyo daadad xoog leh oo ku dhuftay gobollo dhaca koonfurta Maraykanka, iyo dowladda Liibiya oo sheegtay in saddex magaalo oo muhiim ah ay kala wareegeen ciidamada Haftar. Qodobadaasi oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 14-ka bisha afraad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilowne maamulka gobolka Hiiraan oo ciidamo geeyay xadka Itoobiya. Wafdi uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee aanan weli xilka si rasmi ah ula wareegin, Cali Jeyte Cismaan, iyo saraakiil ciidamada ammaanka ayaa gaaray deegaano ku dhow xadka gobolka Hiiraan uu la wadaaga dalka Itoobiya. Ujeedka wafdigan ay u tageen deegaanada xadka ayaa waxaa lagu sheegay fulinta awaamiir madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle ee ah in bulshada laga badbaadiyo caabuqa dilaaga ee coronavirus, lana xiro xuduudaha dalka uu leeyahay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee aanan weli xilka si rasmi ah oo la wareegin, Cali Jeyte Cismaan, ayaa sheegay in xilligani wixii ka dambeeyay la xiray xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago Itoobiya, iyaga oo la geeyey deegaanka xadka ah ciidamo aada u fara badan oo boolisa. Maalin ka hor ayuu guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, waxa uu sheegay in xadka gobolka Hiiraan uu yahay mid iska furan, islamarkaana qaadka ka yimaada Itoobiya uu si caadi ah loo soo geliyo gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, kiisas cusub oo coronavirus ah oo laga helay Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa shaacisay inay diiwaan gelisay kiisas cusub oo xanuunka coronavirus ah kadib baaritaano ay sameysay dowladdu. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Shiinaha ayaa lagu sheegay in 6 toddobaad ee ugu dambeysay la diiwaangeliyey 108 kiis oo cusub, taasi oo keenaysa in xaalad kale oo walwal ku abuurtay dowladda Shiinaha. Li Huito oo ka tirsan waaxda socdaalka dalka Shiinaha ayaa sheegay inay tuhunsan yihiin kiisas cusub oo uu dibadda kaga yimid, sida uu sheegay. Waxa uuna intaa ku daray inay xireen xuduudaha dalkaasi looga hortago inay dalkaasi tagaan dadka xanuunkani sida. Shiinaha waa halkii ugu horreysay ee uu ka bilowday xanuunka coronavirus oo hadda gaaray inta badan caalamka oo idil. Dhanka kale, dowladda Spain ayaa maanta shaqaalaha wasaaradda iyo kuwa dhismooyinka u fasaxday shaqooyinkooda, inkastoo xaaladooda lala socon doono, sida ay sheegtay dowladdu. Xanuunkani safmarkaa ku noqday adduunka oo dhan waxaa u geeriyooday 114,000 oo ruux, halka uu hadda hayo ku dhowaad 2 milyan oo ruux. Dhinaca kale, dagaal xuduudda ku dhex maray ciidamada Bakistan iyo Indiya. Inta la xaqiijiyay, afar ruux ayaa u geeriyootay rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada ilaalada xuduudaha dalalka Bakistan iyo Indiya ee gobolka Kashmiir. Warbaahinta Indiya oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan booliiska Indiya oo ku sugan gobolka Kashmiir oo lagu magacaabo Shiri Ram ayaa sheegay in saddex ruux oo rayida ay geeriyoodeen. Dadkaasi ayuu sheegay inay ku dhaceen madaafiic ay soo rideen ciidamada Bakistan, taasi oo guryahooda ugu tagtay dadkaasi aanan waxba galabsan oo deganaa magaalada lagu magacaabo Kuwara oo xaduudda ku taala, sida ay sheegeen. Sarkaalkan ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad kale oo ku dhaawacmay madaafiicdani ay soo rideen ciidamada dowladda Bakistan. Sidoo kale, war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Bakistan ayaa lagu sheegay inay jiraan madaafiic ku dhacay xuduudda dhanka Bakistan oo Indiya ay soo riday. Warkani waxaa lagu sheegay in ciidamada Indiya ay si ula kac ah u bartilmaameedsadeen xaafado ay degan yihiin dad rayida oo ku yaala magaalo la yidhaahdo Bahoor. Madaxweyne Erdogan oo diiday iscasilaada wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa diiday inuu aqbalo iscasilaada wasiirka arrimaha gudaha oo ka dhalatay xanibaad degdeg ah oo dalkaasi lagu soo rogay, taasi oo hogaamisay in dadku ay ku cararaan dukaamada iyagoo argagaxsan sida ay u soo adeegtaan. Wasiir Suleymaan Soylu ayaa la kulmay cambaareyn xoog leh kadib markii bandow 48 saacadooda lagu soo rogay oo looga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus lagu dhawaaqay Jimcihii lasoo dhaafay, iyadoo shacabka la siiyey keliya ogeysiis 2 saaca.
Go'aankaasi ayaa kumanaan qof ku qasbay inay ku cararaan suuqyada, taasi oo jibisay xeerkii kala fogaanshiyaha bulshada si looga badbaado caabuqa coronavirus. Wadooyinka magaalooyinka Istanbul iyo Ankara ayaa sidoo kale buuxsamay, iyadoo la arkayay safaf dhaadheer oo loo galay dukaamada, cuntada, bangiyada iyo weliba goobo kale. Isaga oo ka jawaabay jahawareerka arrintani ka dhalatay ayaa Soylu waxa uu sheegay in go'aankani lagu joojiyey dhaqdhaqaaqa dadka uu amray madaxweynaha. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha gudaha ee awoodda badani islamarkaana 50 jirka ah ayaa Axaddi aqbalay mas'uuliyadda buuxda ee fulinta amarkaasi, taasi oo uu sheegay in si daacada loo fuliyey. Si kastaba, Erdogan ayaa diiday inuu aqbalo iscasilaadda Soylu, waxa uuna sii waday doonaa howlihii, ayuu yidhi. Kadib jahawareerkii hore ee ka dhashay xanibaadan ayaa dhaqan gashay, waxaana u hoggaansamay inta badan dadka shacabka ee ku sugan dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa waxaa laga diiwaan geliyey 57,000 oo kiis oo COVID-19 ah, iyada oo ay u dhinteen 1200 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Turkiga. Dhinaca kale, duufaan iyo daadad xoog leh oo ku dhuftay gobollo dhaca koonfurta dalka Maraykanka. Ugu yaraantii 13 ruux ayaa ku geeriyootay, halka tiro kale oo intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii duufaan iyo daadad soo rogmaday ay ku dhufteen ilaa iyo dhowr gobol oo ku yaala koonfurta waddanka Maraykanka. Waxaa ka mid ah gobollada sida weyn uu saameeyey dhibaatadani Tornadoes, Mississippi iyo Alabama iyo kuwo kale, sida ay ku waramayaan warbaahinada gudaha ee waddanka Maraykanka maanta oo Talaado ah. In ka badan 900,000 oo qof ayaa ku guryo beelay duufaantan iyo weliba daadadkani soo rogmay, waxa ayna wakiilada gobolladani ay ku baaqeen in si deg deg ah dadkaasi loo caawiyo. Waddanka Maraykanka oo markii horeba la daaladhacayay dhibaatooyinka ka dhashay cudurka dilaaga ee corona ayaa tani waxa ay ka mid tahay musiibooyinka kale ee ay wajahayso dowladda Maraykanka. Muuqbaahiyaha CNN ayaa warinaya in duufaantani ay kusii wajahan tahay gobollo kale oo ku yaala waqooyiga dalka Maraykanka, waxaana durbadiiba digniino ku wajahan dadka iyo sidii looga badbaadin lahaa duufaantani soo rogay mas-uuliyiinta gobolladaasi qaarkood. Ugu dambaystii, dowladda Liibiya oo sheegtay in saddex magaalo oo muhiim ah ay la wareegeen. Dowladda Liibiya ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay la wareegeen gacan ku haynta saddex magaalo xeebeed istaraatiiji ah oo ku yaala inta u dhexaysa caasimadda Tripoli iyo xadka Tunisiya, kadib markii ay ka eryeen ciidamadii daacaddu u ahaa taliyihii militariga dalkaasi ee Jenaraal Khalifa Haftar. Ciidamadaynu waxa ay la wareegeen Surman iyo Sabratha, waxa ayna eryeen ciidamada Haftar. Maxamed Gununu, afhayeenka dowladda, ayaa sidaas u sheegay wakaaladda wararka AP. Bishii Abriil 2019, Haftar waxa uu bilaabay ololo military si uu ula wareegay gacan ku-haynta Tripoli, laakiin weeraro iska caabin ah oo ciidamada dowladda uu kala kulmay ayaa ku qasbay in uu dib u gurto magaalooyin ku yaala koonfurta dalkaasina uu fariisimo ka samaysto. Mas-uuliyiin u hadlay dhinaca wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa shaaciyey inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray dadka rayidka ah, balse tirada dhimashada ah ayay ku sheegeen in ay tahay 9 ruux, halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Weli wax war ah kama uusan soo saarin dagaalkan jenaraalka dowladda diidan ee gacanta ku haya dhul aada u ballaaran ee Khaliifa Haftar. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jimuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.